Waa maxay xalka masiibooyinka qaran ee hadda taagan?
5G-ga waxa uu ahaa mid ka mid ah muuqaaladii ugu wanaagsanaa, ama waxaan dhihi karaa muuqaaladii ugu tayada badnaa ee shirkadda Hormuud Telecom page-keeda ama dhegeystayaasheeda ama dadka ku xiran ay la wadaagto. Taasaa waxay keentay reaction fara badan, sababtoo ah macaamiishii daawanaya muuqaalkaas waxay ka bixiyeen feedback aad u wanaagsan. Masrax Production team ka shaqeynaya muuqaalkaas waxay u edkulaya mid ka mid ah muuqaaladii ugu cajiibsanaa aan dhihi karaa ayna la wadaagaan macaamiisha haddaan nahay Hormuud Telecom. Waxay meesha ka saaraysaa in loo baahdo dad ajaanib ah inay muuqaallo u sameeyaan shirkadaha waaweyn ee dalka. Ka Hormuud ahaan waxaan dhihi karaa Masrax Production waxay noo ahaan doontaa inay nooga duwanaato ama khaanad gaara ayay noogu jiri doontaa. Iskaashiga dhex mari doona Hormuud iyo Masrax Production waxuu noqon doonaa mid xidideysta oo wax weyn ka bedela muuqaalada tayada leh ee shirkaddu ay sameyn doonto haddii la yiraahdo sanadaha nagu soo fooda leh. Waxay anaga nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo noocan oo kale ah aan markasta macaamiishan la wadaagno. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin team Masrax Production, waqtigii iyo juhdigii iyo farsamadii iyo caqligii ay geliyeen muuqaalkii 5G-ga. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayna.
Action.
Caaqil, hadda waxaad ii gudbinaysaa hoolka uu meherku ka dhacayo.
Markii Hormuud ay u baahatay xayeysiin culus oo tayo sare leh si ay bulshada ugu soo bandhigaan adeegga 5G, Masrax ayaa noqotay shirkaddii buuxin lahayd baahidaas. Shirkad awood u leh inay soo saarto xayeysiimo saameyn leh oo heer sare ah. Aniga iyo tiimkayga waxaan ku dadaalnay inaan hormarino sheekada xayeysiinta, iyadoo la hubinayo in sheekada noqoto mid cad, dareen leh, isla markaana la jaanqaadaysa rabitaanka bulshada. Sidoo kale, xoogga waxaa saarnay doorashada jilayaasha iyo goobaha wax lagu duubi lahaa, si muuqaal walba uu noqdo mid qurux badan, la rumaysan karo oo xambaarsan dareen iyo kalsooni. Laga bilaabo bilowga ilaa dhammaadka, waxaa ku howlgalnay qalab casri ah iyo koox hal abuur leh oo fahansan suuqgeynta casriga ah. Masrax Production waa shirkad ku takhasustay soo saarista filimaanta iyo xayeysiimo tayo sare leh oo saameyn leh. Haddaba, haddii aad u baahan tahay xayeysiimo tayo sare leh oo viral noqdaan, macaamiishaada la riyaaqaan, Masrax Production ayaa diyaar ku ah.